Cabdulaahi Xaajiyo iyo Xuseen Beebe.
Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo naqad wanaagsan, halkaa naga daawanaysaan waa Maria.
Maria Abdallah. Yeah. Welcome, man.
Are you single, man?
Are you single? Yeah.
Yes, I'm single.
Oh my God, singaladu way soo babateen. Ilaahayo, Ilaahayo, halaga wada bax single insha Allah.
Waa barnaamij kale iyo mar kaleeto iyo aniga iyo walaalkay Asad Xaajiyo.
Yeah, soo dhawaada. Waa idin sheegnay dee.
Si video lagu
Meesha meesha malkal maqnaanayo. Waa lisla wada joogaa, waa lisla kharaabanaa, waa lisla baashaalaa, ma fahanti?
Yes, videoga hore kusoo sheegnay inaan mar kale kulmeyno.
Marka waxa waaye, haddana waa marka labaad. Yeah, waa marka labaad haddana aan kulmeyno. Marka insha Allah.
Thank you so much.
Soo dhawaa.
Waa dhawahay. Adina soo dhawaa.
Waa dhawahay, diyaar. Maxay lagu soo dhawayahay? Maxaa yaale inta aaw wax la cunug ma biyaale.
Wax kasta Wax kasta.
Been maaha, waa soo cunnay. Kaamarada gadaasheeda ka cunnay.
Wax kasta diyaar waay.
Yeah.
Asad waa waxaas le dhahday.
Wax kasta.
Ha.
Wax kasta la cunaayo.
Wax walba.
Wax kasta. Wax
Yeah. Markii labaad oo channelkayga kasoo muuqanayo, soo dhawaa asxaabteena.
Dhib malaha, Maasha Allah, waa ku dhowahay Maria Cabdallah. Maasha Allah, saan idin sheegaybo, mar labaad is helnay Maria Cabdallah, mar saddexaad, mar afar, mar afraadna waa filan doontaan. Meesha ma ka maqni. Marka soo dhaweeya asxaabta Mariyana, soo dhaweeya. Yeah, wax kalena kusoo dhaweynine, kala kiciyo subscribe, ku naqnaqi ku naqnaqi.
Waxaa caawa meeshaan kugu soo fariisiyay su-aalo yar oo kooban inaan ku weydiiyo.
Su-aalahaas waa ii sheegtay inay weydiinaysid, laakiin maxay ku saabsan yihiin, maxayna yihiin?
Yaa Qish ma jiro.
Iyo khishaa ku dhahay. Qish ma jiro. Waa jeclahay marka su-aalahaas oo aan lisku sheegin, ma fahanta? Waxay macaynayahay barnaamijka, sidoo kalena qofka reactionkiisa dhow waxaad ku ogaanay, laakiin intaana ku weydiino qofka mar haddaa dhahdo ciyo wuu ogyahay.
Khalaas waay, haa, way baxeen wax.
Ah, marka soo daa, maxaa haysaa?
Aan Barnaamijkeena u gudagalno. Su-aasheena koowaad, waxaa waday barnaamij oo aad ku wareysanaysay fanaaniinta, youtuberada. Barnaamijkaasna wuxuu ahaa barnaamij maasha Allah kala ilaab u hirgalay. Halkuu ku dambeeyay barnaamijkaas?
Muluu soo diri?
Way.
Ya, barnaamijkaas inaan ka hadlo raway, comment badan waa laiga soo qoray intuu ku dambeeya sid aaw barnaamijka waa u xiisna la dhahay, ma fahantay? Marka meel xunad iga soo gashay.
Waa la sugi jiray barnaamijkaas.
Waa la sugayay.
Dad badana su-aalaha la weydiinaya sida ay naqanaya reactionkooda lagu sugi jiray.
Ah, wallahi been ma ahan. Ya, barnaamijkaas in muddo ama soo gelin oo ka badan hal bil meelahaas way dhan tahay. Koley waxaan u joojiyena ma ahan inaan barnaamijka dhan ay joojiyey. Saa hore idinku sheegay, barnaamijka waqtiga iga galo, ma fahante? Marka waxaan ku jiraa maalmo nasiina ah, ma fahante? Marka saas darteed ayaan asagan kana sanaa. Marka insha Allah, laakiin dib u bilaawi doonaa maadaama codsiga uu soo batay. Insha Allah dad badan aan soo qaban doonaa, dibna u bilaawi doonaa, ma joojinin.
Su-aasheeda labaad.
Haye.
Waxaa jiro youtubaya yar yar oo aan like aan ku gaaraynin, like oo jecelna like heerka aad taagan tahay inay gaaraan. Youtuberada sometimes viewska way waayaan, sometimesna viewska way helaan. Youtuberas qaar waxaa aaminsan like aan dadka waaweyn viewskooda aan marnaba isdhimin. Youtuberada yar yar qaarkood waxay aaminsan yihiin qofkaas weyn inuu viewskiisa isdhimin. Viewska dadka oo youtuberada waaweyn, khaasatan adi aa kamid tahay, ma isku dhimaa viewska oo dadka yaryar sidoo isku dhimo? Bas ma dhacdaa oo intii aa ku fiirsan jirtay, aa ku tashan jirtay, oo inay wax ka dhimaan oo kaleente?
Yeah, way dhacaa, of course way dhacaan.
Yani taas tan dadka yaryar kaligood ma haysato?
May, ha, youtuber kaligood, youtuber yar yar kaligood ma haystaan.
Haysato.
Qofka waaweyn xitaa waa haystaa. Maanta qofka hadduu youtuber yahay, yani maanta one hour 40,000 ay daawanayso, 20,000 ay daawanayso, inuu ku tashto ma baahanba. Sometimes way dhacdaa adoo muuqaal juhdi soo geliyey oo aad kasoo shaqaysay oo aad isdhahdid kan yani dadku ay ka wada heli doonaan, one hour 50,000 aad daawanayso adoo isdhahayo. Marmar waxaa daawanaysa one hour dhan 3K, 2K. Macnaha markaas waxay ku xiran tahay mawduuc ada aawadid sida dadka ay ka helaan. Ma ahane khasab ma ahan inaan tishuugana heestaa aan dhaho one hour 40,000 ay daawanayso, yani taas ma ahan.
Waa laga wada siman yahay.
Waa la wada siman yahay taas.
Inaa fahanteena aan rajeynaa.
Haddii yani youtuber yaryar aad tahay oo viewga inuu high yahay aa rabtid, yani mawduuca keenaysid ay ku xiran tahay, mawduucana inuu ahaado wax wanaagsan. Ya, laakiin heblaay heblow heblaay ha haddaad dhadhahdid, laazim waa kaca, waa la ogyahay kaas. Ya, laakiin ku fikirtii beri maanta hadaa xumaan aa ku raadinays view ama one hour intaas aa ku raadinays, beri haddana yani waxaad sheegtay wax ma ka jiraan, been ay noqoneen, ma fahanti? Laakiin su-aashaada muhiimadiisa ay tahay in aadan yani view aa ku tashanin.
Okay.
Ya.
Su-aasheena kaleete.
Adi hadda youtuber aad tahay, haddii laguu soo bandhigo gabar youtuber ah oo aad taqaanid, laga yaabay xatee before oo youtuber gabadha ay naqanin ama adi aan naqanin oo kale, sanadooyinka hor inaa istaqaanin, like qof sidaas oo youtuberna ah, before youtubena aa istaqaanin oo hadda social media ku cusub, haddii lagu dhaho, "Asad, qofkaas ma guursanaysaa?" Jawaabtaada maxay noqon lahayd? Yani laba isku imaatay meesha. Hore aqoon ugu laheed oo dad caadi oo asxaab oo isyaqaana waa aheedeen.
Si fiican.
Second youtuber ay kula tahay.
Okay, qoftaas ma guursan laheed?
Ha, haddii lagu soo bandhigo.
Ma guursan laheed miya?
Ha.
May.
Okay. Su-aasheena kaleente, barnaamijka aawaday su-aal waxaa jirta dadka aa hadda kaga dhigtay. Ani malihi su-aashaaseti, laakiin asaa leh, asleen ku celinaa haddana. Qofka barnaamijka aa ka qabanaysid waxaa jirto laba xibin oo muhiim u ah aa Kasoo qabataa oo xanuun oo intana ka bixi kara, intana ka bixi kara.
Aan ka qabanaa.
Ani hadda meel dheer makuu aadaa, gurigaada dhexdiisa la xibankaaga soo qabanaa. Waxaa hadda garabkaada ah walaalahaada. Hal inta ii dhig, arrimaheen xagga iska dhig. Cabdulaahi Xaajiyow iyo Xuseen Beebe.
No way, no way, way adag tahay taas. Macnaha kala door miyaa mise?
Kala doorane, mid qaadan.
May, ma samayn karo taas, ma kala dooran karo, no. Soo bandhigaa mid le lagaa rabaa haddaad dhihi lahayd.
Maya. Ani laba shay ma kuu soo bandhigi karo, ma soo qaadan kari.
Waa kala dooran. Waa soo qaadan karti, laakiin haddaa koodii aad sheegi lahayd waa, laakiin su-aalaad kusoo gashay.
Because no, Barnaamijkaas qofaa lagu yaqaanaa inuu laba shay soo bandhigo oo dhaho shaygan iyo shaygan kala qaado.
Si fiican.
Barnaamijkaas qofaa iskale, qofkii iskalena garabkeega fadhiyaa, Xaajiyo waay. Hal laga yaabay hal xabo inaan kasoo xado, asile ula imaado.
Hashaasna waa soo xaday.
Ah, hashasna hashaana soo noqday, waana salaansaali.
Ah, waana kugu sii noqotay adigada.
Barnaamijka oo dhan ma kasoo wada qaadan karin. Okay, aada umahadsan tahay.
May, caadi waa noo.
Aada umahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Su-aalo yaroo kooban lay rabay inaan weydiiyo. Makusii dheeraaneyno mawduucaaniti. Waa ujeedii tan dambeysay.
Xanuun waaye.
Oo diida, xanuun waayo dhahay.
I can't.
Inay xanuun tahayna before as xanuun waaye dhihin.
Ah, dad badanaa soo xanuunsadeen haddana.
Waa lasoo wada xanuunsaday. Wuxuu libino wuxuu ka qabanaa qof wuxuu ka qabanaa xibintiis meesha ugu xanuunka badneed. Inta wuu dhaqaaqi karo qofka, inta wuu dhaqaaqi karo. Barnaamijkiisa waa ku xiranaya. Markaas si fiican u fiirsaday, su-aasha ugu kulul ee badanaa dadka ka gilgileen midaas waa labada qof oo usoo qabanayo.
Ay, aad maku weydiina hadda? Adhoon ma jiri kartid oo ku weydiinaa.
Aniga
Su-aal waa dhan muku dhahay. Waa labadood mid le dooranay bis, wax kale aad dooranaysa ma jiro. Labadood mid le dooranay.
Ani waa xanuunka igu soo
Ah, xanuunsa toogtaada, labadood mid le dooranay.
Xanuunku ani igu soo gadis.
U diyaar garow, labadood mid le dooranay bis.
Huda.
Sudina waxaa halkan ku taalo waa Axmed Maraq iyo Xuseen Beebe.
Oo. Wallahi horta labadoodaba.
Waa ogahay qof oo maanta waa kala dhaadhami jiro. Wallaahi billahi labadooda.
Asad Xaajiyo as xanuunka oo diiday, anigana xanuunka uu nala raadinaa, ka waran?
Okay, waa kaa khali barnaamijkeyga kugu casuumaa, waa ka jawaabin dhib mala.
Okay.
Waa ka jawaabin, yeah.
Waa umahadsantihiin asxaabe.
Waa ninaxyaa uu geegeeyahay, ma fahanta? Waa balansan iyo barnaamijka mid kaliya door oo balansan waa, ma fahante? Marka
Waa jeclaa lahay aslan barnaamijkaas inaan kasoo qayb galo.
Ha, haddaa dib u bilaaw rabaa insha Allah. Waana kamid noqon doontaa qofka saddexaad aan kaga dhigaa insha Allah.
Markaa dib Insha Allah. Insha Allah, aada umahadsan tahay walaalkii Asad Xaajiyo.
Adiga mudan.
Kulankeeni labaad intaasoo nuugu ekaan doonaa, masii dheeraan doono. Aada umahadsan tahay.
Insha Allah. Waxa waaye mar kastaba waa isla joognaa, saan idin sheegbo kama maqni halkan dee, waa nasoo dhaweey dee, waa channelka la kala kiciyo insha Allah.
Aad.
Si oo kuwa kale u kala kiciseen insha Allah, rajeyna inaa kan u kala kicisaan. Haddaad channelkan aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar. Haddaad kamid tahay teamkeyga, kuley waxaad kasoo raacday communitygeyga, marka waxaan rajeynaya insha Allah in aad subscribe saarto channelkan.
Aad iyo
Subscribe le saar bis, wax kala sameynin.
Maxaa jira? Like aw commenti quruxda badnaa.
Like, share iyo Commentiga.
Share-kii wix dhan aawi.
Commenti like laazim waa kaas, qofka fikradiisa iska dhiibanaa. Maasha Allah iyo isku nuureysiin iyo saansaan iyo maaha, qofka fikradiisa iska soo dhiibanaa, ma fahante? Marka waa kaa insha Allah.
Aad mahadsantihiin asxaabe.
Share, like, comment ugu dardara insha Allahu tacaala. Waxaa noo balanaa muuqaaladeena xiga.
Inta
Saas ma
Iyo toogta kale oo Asad Xaajiyo lasoo qaban doono.
Insha Allah, diyaar waa markasta.
Communitigiina aan ka aragno. Aad iyo aad umahadsantihiin. Inta fiidogan fiido waxay kulmeen my brother Asad Xaajiyo, ani Maria waxaa idinkaga tageynaa
sidaas iyo nabadgelyo.